Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga, soo dhawaad meel kastaad dunida ka joogtaan. Waxaan Ilaahay idinka rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan, insha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad isku keen soo celiyay anoo caafimaad qaba, idinkoo caafimaad qaba, masha Allah. Soo dhawaada walaalaha qalbiga. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oodna soo booqato oo channelkanaga aad daawanayso, fadlan subscribe ii saara, gambaleelka furo si kusoo gaadho muuqaal kasta soo dhigo, insha Allah. Haddaad kamid tahay asxaabteedii horena, like iyo share-ta naga baqaylin, commentigana waxay ra'yigaaga nagu reeb, insha Allah. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale, qisadeena inantii Caaisha, qaybtii shanaad. Qisada xalay waxay inoo maraysay inantii oo ninkii ku yidhi: "Naa dhashaadan anigu ma rabee, gabadhaasna jacayl aan qaba darteed ayaan macnaha ay u dhashaye, adiga waalidka u yeedha, waynu kala dhamaanaynaa," isagoo yidhi ayaa inoogu dambeysay. Gabadha waxay tiri: "Waan muraar dilaacay, waan yaabay, ninkan wuxuuse igu sameynayo. 100 jeer baan weydiiyey, maxaa dhacay, maxaan kaa haleeyay, soo inaga israbnay, soo inaga isjeclayn, maxaa kugu dhacay?" Waxaa lay nin meel ka cad meel, waxaa lay nin meel u caddahay meel ka madow baan maqli jiray. Ninkan go-aankiisa waa adag yahay. Wuxuu yidhi: "Aniga hadal ma karo, mana u baahniye, u yeedho walaalo waalidkaa, saan hore kugu sheegay waynu kala dhammaananaaye." Ciiliya cadh waxay tiri: "Waalidkii baan u yeedhay," bay tiri. Waa la yimi, waa la kulmay. "Maxaa dhacay?" baa la yidhi. Haye, wuxuu yidhi: "Gabadhan horta dhib kale ma jirta," buu yidhi. "Gabadhiina waa ii khiyaantay." Halkaas waa baro la fadhiistay. Waa ninka isagoo iga codsaday, bay tiri. Khiyaamada ii geystay ninkan khiyaano caadiya ma ahayn. Waxay tiri: "Ninkan asagaa iga codsaday marka hore dhashay inaan iska ilaaliyo, markii dambena asagaa waalidkii intuu igu kala fireeyey waalidkii iigu diray." Halkan uu mid muraadilaaca iska dhigay. Wuxuu yidhi: "Gabadhan waa ii khiyaantay, ninkeedii baan ahaa, maxaan ku dhahdaayey, nolol nooc dhammaystiran bay haysatay, ma garanay ani wax ku kalifay," buu yidhi, "inay awlaadda iska ilaaliso ama ay isticmaasho waxyaalahan dhasha lagu kala dheereeyo. Gabadhiina irbad bay isgelisay, irbad baa ku jirtay. Kadib anigu markaan ogaaday inay, maxaan ku dhahdaay, aysan rabin inay wax ii dhasho, gabadh kale aan guursaday, laba caruurana way ii leedahay." Yaa reerkii afkala taagba kasoo hadhay. "Maxaa tiri? Dhasha iska ilaalinayso?" Aniga baa liigu soo wada jeestay, bay tiri. Aabbaha iyo adeeraday na: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa ku helay ood ninka dhasha iskaga ilaalinaysa? Ninka soo ninkaaga ma ahayn? Soo kaad keensatay ma ahayn? Soo keed adigu jecleyd ma ahaad keensatay? Ma annaga kugu khasabnay? Maxaa ku helay?" Unbaa layidhi. Anigu runtaas ka sheegay, bay tiri. Waxaan idhi: "Isagaa iga dalbaday," bay tiri. Baan ku idhi, bay tiri, "Asagaa iga dalbaday inaan macnaha kala koriyo isticmaalo." Weliba sababo jira. Wuxuu igu yidhi: "Guri baynu dhisanaynaa, guriga markaan dhammaysano baad, maxaan ku dhahdaayey, aad iska saaraysaa wax kan." Wuxuu yidhi waa beenteeda, anigu guriga waan dhameeyey, buu yidhi. Gurigu waa la soco, way uu dhameeyey ninku. Intii gurigaa la dhisay labada sano iyo barhkaa la isqabayna, gabadhan ayadaa reerka biilaysay. Ninkan wixii lacag uu shaqaysan jiray in reerkiisii kale ku biilan jiray, naagtii uu guursaday saaxiibadeed ahayd inna, maxaan ku rahdaa, gurigan uu ku dhisanayay. Gabadhan ayadaa isbiilaysay, guriga kirada kala bixinaysay, ka bixinaysay, wax kasta oo gurigan looga baahan ayadaa qaban jirtay. Dhabarkuu ka toogtay raggu cadowsanaa. Gabadhii waxay tiri: "Waali baa iga soo dhawaatay. Wax kasta haddaan ku hadlay," bay tiri, "si kasta haddaan ugu dhaarto waalidkay maba rumaysanayaan. Wayba ka yaaban, waxay ka yaaban yihiin gabadhan ninkii ay keensatay. Bal maxaa ku kaliifinaa, maxaa kugu kaliifaya inaad dhasha iska ilaaliso, irbada iskeliso? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa maqan?" Baa aniga dadkii wada su-aalayaan, bay tiri. Wii ceebaystay. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu yidhi: "Anigu gabadhan inaan kala dhammaano, maxaa rabtaaba? Wax allaale waxay rabto ayaan u sameynayaa," buu yidhi. "Caawa waxay rabtaa ha sheegato." Ma rabid baa jirta dee, saaxiibadeed buu guursaday oo warqadayda unbaa iga cad. Waxaan ku bay tiri: "Warqadayda haysiyo, wax kale uguma baahnin. Hadday warqadayda rabto, meherkeedii waa inay ku gadataa," buu yidhi. Waayaha baan kuri, ogola. Kadib sidiiba ayaan ninkii warqadeydii ugu siiyey. May yacni gadasho ma ahayn, macnaha wayna cafisaa, buu yidhi. Hadday rabto inay aan warqadeeda siiyo, meherkeedii ha cafido, wax meher aan uma siinayo. Waayahay baan idhi. Sidii ayaan meherkeyga ku daayey, warqadeydina wuu isiiyey, bay tiri. Intaas wixii ka dambeeyay, tiri, naagtii saaxiibadda ahayd ayuu soo rartay, Hargeysa ka keenay, Xamar ayuu keenay. Gurigii inta laygu maaweelin jiray, laygu dhihi jiray adaa lagu dhisay, 100 jeer aan soo eegi jiray si uu u dhisan yahay, qaabka nashqadaha, maxaan ku dhahaa, kijada sida loo habeeyey, maxaan ku dhahdaa, qolalka fadhiga sida loo habeeyey, jiifka meeshuu kasoo jeedo, saan u lahaa adaa ku baashaali doona oo, maxaan ku dhahdaayey, gurigan madaxdiisa noqon doona. Naa kale maanta ka talisay, tiri. Anigu magaaladii aan ku dhashay, wax ku bartay, maxaan ku dhahdaaye, ka shaqeyn jiray, waan iskaga haajiray, bay tiri. Wadanka Kenya ayaan hadda ku noolahay, bay tiri.
Khaasatan Nairobi ayaan joogaa, bay tiri. Gabadhan wallaahi sheekadeeda way xanuun badan tahay. Raggu waa cadow, cadow weeyaan wallaahi. Ragga qayb badan oo kamid a, in yar in yar oo Ilaahay u naxariista mooye, inta badan waa xaasidin. Marka gabadha qisadeed halkaas ayay kusoo dhamaatay. Gabadhan xoolo ma hayso, nin ma hayso, awlaad ma hayso, wixii oo dhanba ninkaasa kaga ciyaaray. Isagana waxaan u rajeynaynaa inuu taasi ku ciyaarto.